Yaqaano domain name system. Marka hore waa uga soo hadalnay. Tusaale ahaan, adigu waxaa telephone baad wadataa, nambaraa kuu save-an. Tusaalahan oo kale, Axmed oo kale nambarkiisa dusha kama haysid, Xasiin, Cali, Faarax, dhammaan nambarada kor kama haysid. Marka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii network ahaa. Inagoo cashirkan cashirkii ka horeeyey waxaynu kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano server kii IP-yada u qaybinayay waxa loo yaqaano kombyuutarada ama PC-yada. Waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaanay ah, caawa waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano ee ah inaynu sameyno waxa loo yaqaano domain name system. Marka hore waa uga soo hadalnay, casharadii hore waa uga hadli jirnay. Waxaynu casharadii hore waynu kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano domain name system. Marka hore waxa weeyaan waa nidaam macnaha u bedelaya magacyada website-yada, sida website-kii, magacii website-ka, tusaale ahaan oo kale www.google.com oo kale, wuxuu u bedelaya waxa loo yaqaano number IP ah, sida inuu bedelo 192.168.1.1 oo kale. Marka domain name systemku waxa weeyaan waa nidaamka u bedelaya magacyada website-yada, wuxuu u bedelaya wax loo yaqaano IP uu bedelaya. Tusaale ahaan, markaad adigu browserkaaga soo furto, Chromeka ama hadba waxa kugu jira oo kale, waxa uu sameynayaa aad ku qortay, aad ku searching garaysid oo kale google.com oo kale. Google.com oo waa magac adigu aad aqoonsan tahay, laakiin as a behind, gadaal, waxaa jira waxa loo yaqaano IP. Marka IP gaasa macnaha lagu galaa. Marka sababta sidaas loogu fududeeyey biniaadamku waxa weeyaan, dee biniaadamku ma qabteen waxa loo yaqaano waxaas oo IP ah oo kala duwan. Marka tusaalaha kale aan usoo qaadan karno waxa weeyaan, tusaale ahaan, adigu waxaa telephone baad wadataa, nambaraa kuu save-an. Tusaalahan oo kale, Axmed oo kale nambarkiisa dusha kama haysid, Xasiin, Cali, Faarax, dhammaan nambarada kor kama haysid. Marka waxaad sameynaysaa waxa loo yaqaano nambarada kor kama haysid, waxaad sameynaysaa inaad magac ku save-tid, nambarkana aad save-tid. Marka hadhow markaad u baahato, tusaalahan oo kale Axmed oo kale markaad u baahato inaad macnaha ku searching garayso, macnaha aad baarato oo kale, mobilkaaga ka baarato, contactiga aad ka baarato, kadibna halkaa uu kaaga soo baxo Axmed nambarkiisii iyo magaciisii. Marka biniaadamku ma xifdin karo waxaas oo kumanaanka kun ee waxa loo yaqaano IP ah ee kala duwan, ma xifdin karo, way yar adkaanaysaa, wayna yar dheer tahay. Marka domain name systemku waa waxa nooca u shaqeeya, qaabkaana yacnihii wax u qabta. Marka tusaalaha, haddii hal tusaale oo kala soo qaadano, waxaa browserkaaga waxaad ku qortaa waxa loo yaqaano YouTube oo kale, www.com YouTube oo kale. Computerkaaga markaa wuxuu la hadlayaa waxa loo yaqaano DNS serverka ayuu la hadlaya, marka isagoo leh maxaa IP ah ee YouTube leeyahay. Marka DNS serverku markaa wuxuu ku siin doonaa waxa loo yaqaano IP. Markaa browserka markaa wuxuu tagaa IP-gaas, wuxuuna kuu furaa waxa loo yaqaano websiteka YouTube-ka. Marka waa inahaas weeye, inahaasan kaga hadhana waxa loo yaqaano domain name system. Waxaan malanaya waad fahantay. Waa inahaas weeye, laga yaabaa in dhowr jeer hore u aragtay, aad ilowday. Okay, waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaano maanta marka inaan hadda sameyno, halkan aynu ku samayn doonaa. Waxaanu soo qaadanaa sidii caadada ahayd, soo qaadan doonaa switch. Waxaan tegaynaa networking device baan tegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa switch baan soo qaadan doonaa. Switchka markaan soo qaadano, sidoo kale waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano any device baan tegaynaa, waxaan soo qaadanaa PC, waxaa loo yaqaana kala PC kale, labada PC naga badan, wax kale ma rabno. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa serverkii shalay aanu ku shaqeynaynay oo kale, aan isagana soo qaadan doonaa.
Waxaa loo yaqaanay kala ah serverkaas. Okay, waxaynu ku shaqeyn doonaa waxa loo yaqaan intaasaynu ku shaqeyn doonaa, aynu ku howlgelinaa haddii ebma. Marka waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaanay kala xadhigeeni aynu ku shaqeyn jirnay ah straight copper straight kaasaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaga xidhnaa fastiga, kan kalena godka fastigan kaga xidhnaa si lamida. Kanna waan soo qaadan doonaa, dhiiggaan kaga xidhi doonaa, waa godka kale aan kaga xidhnaa. Okay, serverkan waa inoo hadhay, waa wax yaroo iska fudud weeye. Marka waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaanay kala ah iga dhacay godkan hore ugu waxeeyey iga dhacay kaa koowaad oo kale iska dheh. Okay, mar labaad no mar rabo haddii saas aad baahato waxa loo yaqaano in uu kaatiga oo kale iskii taabo marka ama pluskaas oo kale iskaga delete kare. Okay, ku celin doonaa, waxaan leeyahay kaa koowaad ku xidh oo kale waay. Okay, haddeer way suu ka xiran tahay shaqadu. Computerkan waxaan siin IP-ga aan siin doonaa waxuu noqon doonaa, horta serverkan ka bilaabe, serverka nodeka aan siin halkan ku qoran waxaan siin doonaa 192. Waxaa loo yaqaano magaca aan siin doono wuxuu noqon doonaa xadreeye.com oo kale noqon doonaa magaca aan siin doono oo kale. Waxaan kaloo siinaynaa waxa loo yaqaan ee kale ah, halka haddaan sii raacino oo kale siin doonaa waxa loo yaqaano IP-ga aynu siin doonaa wuxuu noqon doonaa 192.168.1, laba dot sii raacay, .1.1 oo kale IP-ga waxaan siin doonaa oo qoondeeyey. Kan kalena waa lamid, waxaan siin doonaa computerkaas, waxaan siin doonaa kuwa soo waa clientska soo booqan doona waxa loo yaqaano website-kayga Xadreeya soo booqan doona. Waxaan siin doonaa 192.168.1.1 oo kale, way dot kaasa ahaa, dot two baan siinaya marka. Okay, clientiga labaadna waxaan siin doonaa isagana 192 waxaa loo yaqaana 168.1.1.3 oo kale. Okay, dot three baan siinaysa. Okay, haddar qaabkaas waxaa ii soo gelinaya serverkan tegaya. Marka halkaas iska note oo kale weeye. Serverkan tegina, waxaan leenahay shalay waxaan joognay DHCP, maanta aanu DHCP ka hadli mayno, ma rabno. Waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano DNS baan tegaynaa. Dhammaan waa serviceka uu bixiyo, waxaa loo serviceka uu bixiyo waxaa loo yaqaano serverka. Marka in badan halkan kusoo noqon doonaa DNS kan maanta baynu ka howlgelinaa. Marka horeysa qof buu kaa yahay on soo sii. Marka waxaan siin doonaa magacaas aan siin doono resource recorderka aan siin doono nameka meeshay ka qoran tahay magacaygu waan siinaya Xareeye waan siinaya. Marka Xareeye kale kaadi Xareeye. Okay, waxaan siin doonaa .com oo kale. Marka waaya IP-ga lagu soo geli doono wuxuu noqon doonaa 192.168 markaa .1.1 oo kale. Marka intaa dhamaysid waxaa leedahay add baa leedahay. Marka waa ku daraysaa. Marka hadda waxaa kugu jira waxaa loo yaqaano serverka. Okay, serverka waa ku diyaarsan yahay. Serverka waxaan IP org intaan horta halkan IP-ga soo siin. Horta serverka inaan siiyaa isaga laftirkiisa IP siiyaa. Desktopkan tegina, IP aan soo siinaa. Marka okay, waxaan siin doonaa 192 serverka kana ka horeeya inaan soo siid 192.168.1.1 oo kale. Sababma siinay si saa ku raacin doona. Kanna iska soo koobiyeyso, halkan iskaga qor. Okay, waxaan siin doonaa halkan ku copy garayn doonaa. Kanna waa lamid, halkan default ka tagay waa siin IP-ga waxaa siinaysaa hadda siinaysay ahaa IP-ga waxaa siinaysaa hadda aan qoranay ahaa serverka. Marka kan kalena waa lamid. Okay, kan labaadna waa siin doonaa. Marka waaye hadda waxaan siinay DNS serverkana waxaa siin doontaa IP-ga serverka aad u qoondeysay aan siisay. Marka serverskan ku laaban doonaa, resource recorderka waxaan siin doonaa Xadreeyaan siin doonaa .com oo kale aynu siin doonaa waxaa loo yaqaan. Kan kalena waxaynu siin doonaa waxaa loo yaqaano IP-ga siin doonaa, IP-gaasaan siin doonaa addresska ah ee ah waxaa loo yaqaano addresskii IP serverka soo siisay IP addresska. Halkana addresska aad siinaysid waxaa weeye waa waxa lagu aqoonsan doono IP-ga. Okay, ID waxaa siinaysaa addresskan, waxaa siinaysaa IP-ga serverka soo siisay ayaa siinaysaa, add baa leedahay. Marka okay, halkaas waxaa ku jira waxa loo yaqaano waxaan soo siinay IP addresskii iyo wixii dhan waan soo dhamaynay. Waxaan iman doonaa clientigan kalaan iman doonaa, waxaan siin doonaa sida si lamid ah IP-ga DNS serverka ayaynu siin doonaa. Marka okay, desktop IP-gan tegaynaa.
IP ayaan siin doonaa. Isagana waxaan gelinaya waxa loo yaqaano IP. Halkan waxaa kusoo qortay 192.168 waxa loo yaqaano .1.2 oo ka dhigaya. Marka sistemadaas isaga raacin doonaa. Halkan waxaan siin doonaa IP serverka ayaan siin doonaa, default gateway, DNS kana waan siin doonaa. Okay, daaqadaas kasoo xirinaa. Tan labaad waxaan tegaynaa waxa loo yaqaanay kala ah. Okay, halkan waxaan siin doonaa 192.168.1.3, maadaama kaa soo siiyey. Sidaas si lamid ah default gateway-gana waa siinaysaa, IP addresska siinaysaa default gateway-ga, DNS-kana waa siinaysaa. Shaqada halkaa way iga dhan tahay, tan waan soo dhameeyey. Waxaan samayn doonaa inaan haddaba booqdo serverkaas Xadreeya, inaan booqdo baan isku dayayaa marka. Okay, serverkaan tegaynaa, waxaan tegaynaa clientiga aan booqanaya. Marka waxa loo yaqaano websiteka Xadreeya kasoo qaado kale, clientiga wuxuu tegi doonaa web browserkaas tegi doonaa. Web browserka marka uu tago soo bixi doonaa, iska sug, yar culus yahay. Waayahay, webkii uu ii soo baxay. Waxaan sameynayaa marka haddana inaan halkan ku qoro waxaa loo yaqaano magacii, inaan ku qoro Xadreeye oo kale .com baan leenahay. Waxaa soo isbedela arag marka. Okay, wuxuu ku leeyahay hostname unresolved marka. Okay, hadduu saa kaaga diido, waxaa ku eegeysaa IP gaad ku eegeysaa marka, IP addresskaad ku eegeysaa. Qulbi qac meeshan badanayo Allah waxaa laga tariyanayo. Waaya, hadduu saa kaaga diido, IP gaan ku eegeynaa, IP ga ahaa IP serverkan ku baan leenahay marka. Okay, waxaan siin doonaa wax loo yaqaano enter baan siin doonaa ama go baan siin doonaa. Waxaa ujeedaa in la soo saaray Xadreeye, ma jeedaa? Waaya, haddii aynu Facebook ku qorno, YouTube ku qorno, wax walba aynu ku qorno, waa inuu soo boodaya marka IP. Marka adiga hadda waxaa fahmaysaa, marka qodobka aad fahmaysa waxa weeyaan in waxa loo yaqaano domain name systemku uu yahay waxaa loo yaqaano IP, inuu yahay waxa loo yaqaano marka magacaas magaca inuu yahay, kadib magaca inuu gadaal uu ka jiro waxa loo yaqaano IP address. Haddana waxaan galan doonaa IP gaan galan doonaa. IP wuxuu ahaa 192.168.11 buu ahaa marka, 1.1 buu ahaa. Isagana sidiisa lamida enter baan siin doonaa. Marka waxaa u jeedaa in maraa soo booday waxa loo yaqaano Xadreeye. Marka haddii aynu aamin weydaan, clientigan labaadna aynu tagno oo kale, waxaa loo yaqaano isagana waa sidaas lamida marka. Okay, waxaa jirta inaynu meel kalena kusoo eegno waxa loo yaqaano CMD dana aynu halkaa iyagana kaga soo eegno. Waxaan tegi clientiga labaad markaa weeye. Okay, web browserkaan sii tegaya. Okay, intaan CMD da u gelin, halkan waxaan ku qoran doonaa IP gii, halkaa geyn doonaa inuu noo soo saaro. IP waa 192.168.1.1. Waayo anigu bas baan marka hore i kubiisnaa. Okay, enter baan siinaya, Xadreeyo inuu soo guda oo jeedaa. Okay, halka waayahay, kii clientigii labaadna waxaa ujeedaa inuu soo saaray sidaasi lamid ah Xadreeya soo saaray. Okay, labadooda qaabkaas u shaqeeyaan. CMD dana eegi lahayn, waxaa loo yaqaan waxyaalo kale ku eegi lahayn, marka computerka noo shaqeynayn oo culays badan ku jira. Waxaynu ku dayn doonaa halkaasaynu ku dayn doonaa. Maanta waxaad fahantay waxaa loo yaqaano domain name system theory, practical ba waad fahantay, oo theory horena ugu soo qaatay, practical u fahantay marka. Okay, qaabkaas inahaas u shaqeeya. Marka mid kalena waa ku eegi kartaa, practical qaado. Okay, inahaasaan ku dayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.